Oo ah maalin Axada kuna beegan 8-da bisha Disembar, xalfad si heer sare loo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Amara Place, Islii, Nairobi, Kenya. Xalfadaas oo ahayd xalfadda jaaliyadda Gadabuursi ee Kenya, Nairobi ku dhaqan. Xalfadaas ayaa waxaa lagu doortay suldaanka beesha Gadabuursi, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Intaan markaynu ka gudubno, waxaynu toos u geli doonaa qaybihii ay lahayd xafladdeenu, haddii Ilaahay idhaahdo, ay ugu horeyso isbara, taasoo ay ka muuqato runtii juhd iyo dadaal fara badan iyo abaabul fara badan inay soo geliyeen inay maanta kasoo qayb galaan xafladdan oo muhiim aaday noo ahayd, maadaama oo ay maanta tahay xafladdii ugu
Noo sheegay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada shirweynahan in muddaana soo socday. Waxaa inoo ahaa sida caadada markaynu isu nimaano barashada noogu qoran Gadabursi. Waxaynu ka mid nahay sagaalka ilmo Madaluug. Waan sharaxi doonaa cidday yihiin. Intaasi waa hogaldhac. Waxaynu soo marnay geedi socod aada u dheer, baahiyo asaasiya oo jira, tolka oo kala baahsan, aqoon aan lasu lahayn, mawjado waaweyn oo gobol waddankan ka jira ayaanu dhexda ka nahay. Marka wax aada u tiro badan way noo imanayeen, way nagu soo hiranayeen, way ku faraxsanayeen, way noqonayeen. Magaalada la barayay, tolkoodu inuu magaalada joogaa loo sheegayay. Halkaasaynu ka bilownay. Markii xigay diiwaan baynu samaynay. Waxaynu samaynay haddana inaynu hore u socono. Shir kalea haddana ku xigay, kan waa kii afaraad. Muxuu yahay marka shirkan buundhigiisa ama halbowlaha muxuu yahay? Halbowluhu waxa weeye inaynu ku noqonno dad jira oo sumad leh oo la yaqaano oo Gadabuursi la yidhaahdo.
Kulayno yaryar oo diyaargarowga ku horreeyey na laga soo dhex saaray. Kolley waana la xukumay uun, waxaa la yidhi un hebel iyo hebel iyo hebel idinkaa hawshaa wadaya. Marka kulan kastoon galno qoraal baanu soo samaynaynay. Waxaan samaynay WhatsApp group oo raggu ay inta badan ku jiraan ama ragguna ka kooban. Haddii Ilaahay idhaahdo, iminka wixii ka dambeeyana WhatsApp group oo la wada leeyahay oo dhammaan lagu wada jiro ayaynu ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama kulankan yahay kulankii ugu horreeyey ee rag iyo dumarba aynu kasoo wada qayb galno. Marka shantii qof ee markaana la xukumay waxaa ka mid ahaa aniga iyo Faysal Afrone iyo Sheekha Sheekh Cabdiqaadir iyo laba xubnood oo kale oo hadda inaga safray oo inaga tegey. Sidii baanu markaa aanu hawsha kusoo wadnay. Mar walbana proposalkii oo qoraala ayaanu soo dhigaynay. Kan ugu
Inta waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahda Gudubiirsi. Waxaa ka shaqeeya haddii la kura midkeena mid kale inuu jecel yahay. Ninkii arrimaha nooca wadana marna inaan ka hortagnaa doonina la yidhaahdo kan waa Habar Arfaan, kan waa Makaahil, kan waa Macase, waxa la yidhahdo noocaas ma intay ka shaqeysan doonina. Waxaa rabnaa inay ka shaqeyso waxa la yidhaahdo Gudubiirsi weeyaan. Dadkan isku qabiil baan nahay, walaalaan nahay, meel cidlaan degan nahay, annagaa istaagayna doonina. Waxaan rabnaa xataa maxa intaan ka sameyn, waxaan rabnaa inay meel walba saamayso. Qorshaheena xataa wuxuu yahay markaan si fog usii wada hadalno aan isii taabsiiyaba niyo hordhaco ilaa Saylac inaan furnaa rabnaa annaga. Saylac inaan furno oo Gudbiirso furto sida Ciise u leeyihiin tikad, Isaaqna tikad u leeyihiin, ina anaguna Saylac lena qorshaha taas waana gaarina. Garacadba nin baa u kacay sooma Garacadba ninka fikrad keenay, fikradii lagu taageeray, waa la isku dardaray, waxay noqotay Gudbiirse. Etoobiya degan iyo dilaha jiray iyo inta jooga meel walba jooga, haddii arrinkaa loo kaco rag waa helay, waa Ilaah, waa suurtagelin karaa, waa suurta. Waayo nin waxaad arkaysaa.
Innagoo caafimaad qabna, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan dadka inta leeg ee maanta isku yimiday, waxa weeyaan raggaa horta nagu maxadanay cusub, laakiin annagu haweenka haddaan doonno intan waan ka badannaa. Marmar waxaa jirta intaan aan ka badan nahayba. Marka laakiin haddii aad daacad tahay, dhib kasta oo ku gaadho waad ka dabaalanaysaa. Marka alxamdulilah, waxyaabo badan oo aad maad aragtay Cabdulqaadir ka dhawaajay waa wax jira aada iyo aadna raggeenna iyo dadkeenna, rag iyo dumarba dhaliil inagu ahay. Marka dhaliisha haddaad ka gilgilateen oo himiladaa aad qabtiin oo dumarku qabaan oo ragguna haddaad qabtiin oo aad ka sii horraysiin, horta waa alxamdulilah. Marka waxa weeyaan Waddadaasi meel caruuri qaboolo waxaana wadda iina noqonini, waa inaad maad aragtay tintan maalin iska wada dhigtiin ood hore u socotaan. Shay baa jira, shaygaasina waa diqsiga. Inta kale hoggaan bay leedahay, quraanjadana Allaha ku yeeleen. Derbigaabay fuuli fuuli fuuli, way ka soo dhici, way ku noqon. Hoggaan bay leedahay oo ibiir baa wada, way ka gudi war meeshaas. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo ha hanqarinina.
Weeyo taageere iyo runtii garab loogu sameeyaa in meelaha noocan oo kalea aynu dalalka sidan oo kalea aynu ku koobannahay. Weli warmaya waa farxad, leanna aslanba dadku magaalooyinka wuxuu soo galay waa markii arigu ka baxeen ee dadku baadiyuhu caadigiisa ku noolaa. Sidii magaalada loo soo kala horgalay waa sidii loo soo kala hor caydhoobay. Waad sharfan tihiin, waad qiimo badan tihiin. Ilaahay subxana watacaala taha idinku waariyo. Inta dhiman oo waa in la ururo oo wax la qabto oo laisku yimaado oo marba meeshii baahi jirta la buuxiyana. Waa tan aynu iskugu nimid, iyadoo ka badan baynu qaban doonnaa. Waynu isku hambalyeynaynaa, waynu isku faraxsannahay. Ilaahay tol jira iyo ummad jirta oo nool oo jirta oo tirsan baa tihiina. Inta hadhayna Allah inoogu wado. Guulaysta, sharaf iyo wanaag baa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ambasadorku aad iyo aad buu mahad.
Horta jaaliyadda ugu ballaaran ee Gadabuursi waxay ka jirtaa Yurub, waxaa kusoo xigay North America. Jaaliyadda Yurub ee Samaroon ama Gadabuursi waxaa asaasay saddex qof. Anigu qofkii afraad baan ahaa. 1994-tii ee magaalo la yidhaahdo Hague ama Den Haag isagu nimid oon ku asaasnay ururkaas. Runtii maanta wuxuu noqday ururka ugu ballaaran ee soo saaray dadka aad aragteen ee Samaroon ee magaca ku leh, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama meel walba ha noqoto. Runtii wax kastoo la bilaabana wuxuu ku fiican yahay in laga miro dhaliyo. Waxaan rabaa inaan arrin yar raacsto walaalkay iyo ambasadorka uu sheegay. Runtii Soomaalida kale waxaan kaga nasiib badannahay, waxaan degannahay gobol istaraatiiji ah oo Ilaahayna siiyey. Ma jiro gobollada 18 gobol ee Soomaaliya laisku oran jiray dhulka aan haysano istaraatiiji buu leeyahay cid leh. Baddi baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, macdanti baan haysanaa, xoolihii baan haysanaa, laba xuduudna waan leenahay oo waddamaan jaar lanahay markay noqoto ganacsi, markay noqoto wax soo saar. Sida aan ogahay maanta hantida ka soo baxda gobolkeeni waxaa lagu jaangooyaa magaalada Nairobi intaan loo sii gudbin East Africa ilaa Rwanda. Sida la socotaan waddankeena waxaa laga soo saaraa waxyaaba fara badan gobolkeena special. Marka maadaama aad maanta degan tihiin Nairobi oo ah meesha lagu jaangooyo ama lagu soo bandhigo micnaha jiritaanka Soomaalida meel walba ay joogto maanta, ama wax soo saar ha noqoto ama horumar ha noqoto, runtii aad baad uga faa'iidaysan kartaan. Marka laisu yimaado oo laisu keeno fikrado fara
Labaad markaan isugu nimidnay, haddana isla guddidii oon moodayo anugu in hawshaasoo keliya loo diray baa hawl kale loo diray. Waxaa la yidhi proposalka ama soo jeedinta aad samayseen dib ugu noqdaa, idinku sawir noo keena qaabka uu noqonayo qaab dhismeedkaasi iyo sida loo dooranayo. Dib baan iskugu noqonnay, waxaan nidhi meesha maadaama ay dadka xalka ku nool ay reer yihiin oona urur aanay ahayn, dowladna aanay ahayn, waxay u baahan yihiin sida uu. Laakiin nasiib darro qaarkood safaray ku maqnaayeen, qaarkood inta kulanba kamay soo qayb gelin, qaarkood way xanuunsanayaan oo cudurdaar bay leeyihiin, qaarkoodna inaan la gaadhsiinin baan u malaynayaa. Lix qodob baanu soo qornay. Lixdaa qodob waxaan nidhi hoggaanka dhaqanka ee ay yeelanayaan dadka halkan ku nooli waa inuu horta qof Kenyaana noqdaa. Macnaha dee qof aynu Boorama ka keennay suldaan inoo noqon maayo, ama Soomaaliya aynu ka keennay suldaan inoo noqon maayo. Halkanaynu degannahay, waa inuu qof markaa documentkii ama sharcigii Kenya haysta waa inuu noqdaa. Number 2, waa inuu yaqaano dee maadaamuu Kenyan yahay luuqadihii waddanka looga hadlayay oo ah Kiswaaxiligii iyo Ingilishkii, labadiiba uu si fiican u yaqaano. Number 3, waa inuu yahay qof dhaqaale ahaan isagu isku filan oo aanay baahi jirin aynu inagu wax taraynayo. Qodobka afraad, waa inuu si fiican u yaqaano dhaqanka iyo qabaylka dalka deganba, inuu si fiican u yaqaano. Waa inuu degan yahay. Yaa diiday? Cid diiday may jirtaa? May. Waay, qaybta dambe inuu geli doonaa. Intaan qaybta ugu dambaysa u gelin, waxaan jecelahay inuu Faysal soo istaago, Suxufi Abroone.
Waa qof ka mid a labadii guddideed aanu ku wada jirnay. Suxufigaan kusoo dhaweyn doonaa dan, bal wixii halkaa aynuga sii gudbi doonaad iyadana nala eegi doontaan. Waxaynana xor u nahay wixii ayna ku qanacsanayn inaan diidno, wixii aynu ku qanacsannahay inaynu isku raacno. So taasuma ogolin.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay walaalkii Cabdicasiis. Aniga horta markooda waxay farxada xil aada u culus oo aan xamili kari lahayn inuu caawa naga tegi doono anigii Cabdicasiis iyo rag badan oo kale. Hadalkana waxaa la yidhi goor gaaban, hadalkeedna gaaban, inta murtida baynu ka soo qaadanaynaa. Lixdaa qodob ee lagu dooranayo qofka musharaxa ah ama qofkiina hogaaminaya haddaanu isla raacnay, waxaynu eegi doonaa kale, waxaynu eegi doonaa si aan waktiga u beeqaamsano. Hawl badan baa inoo yaallo, kole dibi baa raafka dambe nagu qodayo. Waxaynu u gudagelaynaa markaa waa iyo qofka shuruudaha buuxinaya. Qofka shuruudaha buuxinayo waa inaan hortaan isweydiino. Halkaan haddaan ka bilaabo, rag badan oo dhalinyaro iyo odayaal baa fadhiya, dhaqaatiirna ha u bartaan, runtii waa dad aada u mashquul badan. Halkaana sidoo kale marti baa loo badan yahay, habluhuna ama haweenkuna iyagu already waxa weeyaan wayna siiyeen kalsoonidooda, alxamdulilah. Marka qofka shuruudda buuxinayo aniga shaksiyan wuxuan oran lahaa waa Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir ayaa shuruuddaasi buuxinaya ayaan anigu aaminsanahay. Haddii aad nala qaadataanna waanu dee idinka aqbalayna, waad nala soo dhaweynaysaan, waayo qof sharciga waddankan haysta, luuqadaha waddankan ku hadlaya, aan jeebkiisa dhib ka qabin oo meeshii loo dira tegi kara, oo bulshada waddanka degana, qabaa'ilada iyo salaadiinta, ganacsatada, siyaasiyiinta intaba xiriir la leh, waa Sheekh Cabdiqaadir weeyaan. Marka Sheekh Cabdiqaadirna maanta haddii aan isku raacno, mas-uuliyad culus baa fuulayso. Isagana wuxuu dooran doonaa dadkii la shaqaynayay. Waxaanu niri 7 xubnood ayaanu iminka soo aanu isla garanay, haddii laga badin karo waynu isla eegi doonaa. Toddobada xubnoodna haweenkana qayb bay ka yihiin. Marka waxa weeyaan qofka la doorto wuxuu u baahan yahay la talin dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, dhexgalka bulshada, isku xilka, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Marka haddaad nala qaadataan insha Allah, dee waxaanu leenahay soo dhawaada, haddii kalaana waynu sii wadaynaa hawsha insha Allah. Anigu intaasaan kusoo gunaanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Ilaahayna naga saamaxee, sheekhu isagoo nala shaqaynaya haddana waanu ka xanqabsanayna runtii, Ilaahay baa ogay. Aniga iyo Abrona si gaara u wada hadalnay iyo tiimka kale, maadaama guddoomiyihiina uu noo ahaa, isagoo nala shaqaynaya haddana si gaaru noogu highlight garaysnaa. Waxaanu isnidhi haddaa uga sheegtaan si gaara wuxuu idin odhan doonaa niyo mashquul baan ahay. Annaga waa nala xukumay, inaan xukunno waan rajaynaynay, laakiin dadka horteeda inaan soo dhigno isagay maanta u taalaa. Tolkii hadduu ka hoos kacayo, hadduu qaadanayo, waanu xukunnay. Haddaanu ambasadoorkana dhegtaanu u sheegaya ya, isagana ambasadoorkana waa ku wareejin doonaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana watacaala walaalaha soo diyaariyey ee sida quruxda badan usoo dhigay waynuga mahad celinaynaa. Miiskan markii la lahaa Mehdi baan isnaa suldaan ku noqonayaa, isagoo sii dhuumanayanu ka meel sidaas kale. Marka Cabduqaadir runtii, Sheekh Cabduqaadir nin intaa quality sheegnay iyo ka badan bala wey runtii, inama teli kara. Shaqooyinka noocana hal shay baa lagu qabtaa, waxaa lagu qabtaa volunteerism, inay qalbigaaga ku jirto. Intaasoo shaqo horan ka wada shaqaynaa jirtay intanba. Marka dhammaanteenba salaadiin baynu nahay, isagu isku keen dabaridaya. Marka waa suldaanka, suldaamadaha iyo salaadiinta. Marka isaga waxaynu u dooranay inuu shaqada isugu keen dabarido, laakiin waan ogahay qof walbo idinka idinka midi inuu maalin maalmaha ka mid a aw arrin tol iyo abaabul tol iyo aas tol iyo aroos tolba inuu ka shaqeeyey. Waan ogahay inteennaba wuu isku keen dabaridayaa. Ilaahay subxana watacaala ha ku asturo. Weli maynaan helin aqbalkiisa. Horta aqbalkiisa markaynu helno baynu dardaaraynaa markaa insha Allah.
Underline uga dhigo wixii hadal unayna noqon insha Allah, inay wixii ay dadka ku taliyaan wax going forward, let's go forward together baan odhan jiray insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddidiina.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawsha Ilaahay hadda noo bilaabatay inuu Ilaahay si fiican noogu dhameeyo. Inteena xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inteena caafimaad qabto inuu Ilahay caafimaad ku siyaadiyo, waalidkeena inuu Ilahay u dambi dhaafo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wada shaqayn fiican iyo guul fiican inaan gaarno haddii Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley snacks baa.
Waan ku faraxsanahay hawsha lay doortay, aad iyo aad baan insha Allah tacaala ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan u noqdo ummaddan hadda dooratay insha Allahu tacaala sida ugu fiican baan insha Allah tacaala u wadinaa hawshada jira una hogaaminayna dal iyo dibadda. Wasalaamu calaykum.